Dowladda Indunuusiya ayaa Soomaaliya waxa ay ku wareejisay markab sida gargaar, kaasi oo loogu talagalay ka qayb qaadashada dadka ay abaaruhu saameeyeen, sida ay ku waramayso Saynab Maxamed Aadan.
Markabkan laga leeyahay dalka Indunuusiya ee siday 50 oo qiyaas ahaan ah 40 kiish oo bariis ah ayaa maanta lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha. Shirkadda Agti oo ka howlgasha dalka Indunuusiya ayaa sheegtay in deeqdani ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen si loogu caawiyo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha ayaa ka hadlay deeqdani bariiska ah ee maanta lagu wareejiyey.
Marka runtii waa mahad celinaynaa reer Indunuusiya, jamciyaddan khayriga ACT iyo shacabka Indunuusiya iyo xukuumaddiisaba, dhammaan waa mahadsan yihiin. Runtii dareen walaaltinimo ayay yani maaragtay ka tarjumahayaan. Sidoo kale wasiiraddeena qaaliga nagu waa mahadsanta ayadana dadaalka ugu jirto in dhibaatadan laga baxo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii runtii diyaarinta barnaamijkan iyo soo dhoweynta ragga martida ah iyo fududaynta arrimahan la xiriira markabkan oo mucaawino noo sida, ayagana maarata waxaan mahad celin. Sidoo kale warbaahinta ayagana waa mahad celinaya, jazaakum Allah khayran.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Saalax Sheekh Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in waqtiga deeqdani la keenay ay ahayd waqti aada loogu baahnaa.
Ugu mahad celinaynaa hay-addan Indonesia ka timid oo gargaarkan keentay, waqti ugu fiicnaana keentay, dhibaato weyn ah ka jirta, waqti aad loogu baahnaa iyo noo timid. Farxad weyn noo tahay maanta inaan ka guddoonno oon si degdega ugu geyno dadka meelaha looga baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa walaalaha islaamka ah inay mar walba nala garab taagan mucaawino iyo waxaan u baahno maanta inaan ka guddoonno. Aad iyo aadan aan ugu mahad celinaa, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka gargaarka iyo ka hortagga maareynta musiibooyinka Maryan Qaasim ayaa u mahadcelisay deeq-bixiyaasha maanta, waxayna sheegtay in ay ka guddoomeen deeqdan ayna ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha si loo gaarsiiyo dadka u baahan.
Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka siiya abaalkeeda. Markanna waxaan jeclaan lahaa deeqdii maadaama aan ka guddoonnay inaan ku wareejiyo guddiga gurmadka abaaraha qaran, Sheekh Bashiir oo meeshaan nala joogo ayaan rabaa.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.